Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Warbixintan waxaanu diiradda ku saari doonaa dagaalka 5 maalin jirsade ee weli kasii soconaya dalka Suudaan. Qaramada Midoobay waxay sheegaysaa labada dhinac ee ku dagaalamaya dalkaasi Suudaan in ay markaas isku mid yihiin oo aysan diyaar u ahayn in xal nabadeed laga gaaro xiisada taagan. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa sidoo kale jenaraalada ku hardamaya ciidamadooda gudaha dalkaasi Suudaan oo iyaguna warar cusub soo saaray. Xaba joojin si ku meel gaara u dhaqan gasha, laakiin mar kale dib dagaal ayaa u qarxay maanta, waana maalintii shanaad. Dad badan ayaa go'doonsan, walwal badan ayaa jira. Dowladda Maraykanku doorka ay markan ka qaadanaysa soo dhowaanshiyaha labada dhinac ee dagaalamaya ayaanu sidoo kale muuqaalkan ku eegi doonaa. Si guud dagaalka u dhexeeya ciidamada militariga ka wada tirsan ee magacyada kala duwan leh ee Suudaan ka soconaya iyo khasaaraha guud ee ilaa iyo hadda la xaqiijinayo inta uu gaarsiisan yahay ayaanu muuqaalkan ku eegi doonaa, iyo maanta xaalka guud ee dalkaasi Suudaan. Waxaan ku bilaabayaa maalintii shanaad oo xiriir ahi. Dalka Suudaan waxay martigelinaysaa dagaalo qaraar oo markaasi u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan militariga, kuwaas oo iyagu markaasi dagaalkooda uu soo bilowday 5 maalin ka hor. Dagaalka ayaa ah mid aan la isku nixin oo waxaa la isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Xitaa meelaha qaar waxaa dagaalka qayb ka qaadanaya diyaarado dagaal. Gobollada qaar ayuu dagaalada markaasi xooggiisa markaasi ka dhacay, inkastoo maalmihii lasoo dhaafay, shalay, maanta iyo daradba, dagaalka xooggiisa uu ka soconayo caasimadda waddanka Suudaan ee Khartuum. Labada dhinacba waxay u muuqanayaan kuwo awood ahaan aan kala adkaan ilaa iyo hadda, maadaama ay isticmaalayaan hub isku mid ah. Haddana waxaa la leeyahay dadaallo badan oo la doonayo xal in loogu raadiyo xiisadda taagan ayaa fashilmay. Shalay oo keliya ayaa markaasi la isku dayay in xabajoojin lagu dhawaaqo, iyadoo xabajoojintaas Maraykanka uu gadaal ka riixayay. Saacado waa ay dhaqan gashay xabajoojinta. Waxaa la sheegay saraakiisha kala hogaaminaya labada dhinac inay ku heshiiyeen xabajoojin soconaysa 24 saacadood, waxaana ay timida kadib cadaadis uga yimid xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, kaasoo ku saabsanaa joojinta dagaalka lagu hoobtay ee ka dhacay caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum iyo weliba rasaasta markaas lagu furay kolonyo diblomaasiyiin Amerikaan ahi. Colaadda u dhexaysa kooxaha hubeysan ee ku loolamaya dalka Suudaan ayaa bilaabatay 4 maalin ka hor, waxaana ku dhintay dad ka badan 200 oo qof, halka dhaawacduna intaas ay ka badan yihiin. Xabajoojintu waxay bilaabanaysa 6dii fiidnimo ama maqribnimo ee xalay wakhtiga dalka Suudaan, iyadoo markaas dabcan aan laga sii kordhin doonin wakhtigaasi lagu heshiiyey. Sidaas waxaa sheegay sargaal sare oo ka tirsanaa garabka markaasi militariga ka soo horjeeda. Laakiin subaxnimadan maanta ayuu dagaal mar kale dib uga qarxay dalkaasi. Shalay oo Talaado ahayd, guud ahaanba Khartuum waxaa ka dhacay dagaalkii ugu xoogganaa 5ta maalmood dagaalka soconaya. Dadka deegaanka magaalooyinka deriska la ah magaalada caasimadu ah waddankaas ayaa soo sheegaya in duqeymaha xagga cirka ahi oo ruxay dhismayaal iyo weliba rasaasta lidka diyaaradaha ay sidoo kale markaasi dabcan dareemayaan xitaa dadka ku nool meelaha ka baxsan magaalada Khartuum. Waxaana dabcan dagaalkii shalay kadib la islahaa xabajoojinta lagu dhawaaqay ayaa noqon doonta mid ay ka faa'iidaystaan dadka reer Suudaan ee go'doonka ahi. Laakiin saake ayuu mar kale dagaalka dib ugu qarxay magaalada caasimadda ah ee Khartuum, iyadoona dagaalka xooggiisa markaas lasoo warinayo in weli uu ka soconayo meelihii uu ka bilowday 5 maalin ka hor. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa kulamo taleefan wax uu la yeeshay taliyayaasha iska soo horjeeda, waa taliyaha ciidanka iyo madaxa ciidamada taageerada degdega ah ee RSF loo yaqaan, kuwaas oo loolankooda awoodeed uu meesha ka saaray qorshe caalami ah oo uu taageerayay oo markaasi loogu wareegayo xukun rayid ah kadib tobanaan sano oo madax bannaani iyo weliba xukun military. Xogayaha arrimaha dibadda oo hadal ka jeediyay dalka Jabaan ayaa sheegay inuu khadka taleefonka kula hadlay taliyaha RSF ta, ninka lagu magacaabo Jenaraal Maxamed Xamdaan, iyo weliba sidoo kale taliyaha militariga Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaani, isagoo markaasina ugu baaqay xabajoojin soconaysa 24 saacadood waa tan fashilantay. Waxa uu sheegay sidoo kale xogayuhu in markaasi la weeraray kolonyo diblomaasiyadeed oo uu markaasi dabcan ka taagan yahay calanka dalka Maraykanku. Wararka hordhacana waxay muujinayeen in weerarkaas ay ku lug leeyihiin ciidamada lala xiriirinayo kooxda RSF loo yaqaano. Waxa uu sidoo kale xogayuhu sheegay in tallaabadaas ay tahay mid mas-uuliyad darro ay ku dheehan tahay, isagoona tibaaxay in markaasi ay bad qabaan dhammaanba shaqaalihii Ameerikaanka ahaa ee saarnaa markaasi gaadiidka la weeraray.
Haddaba burburka xabajoojintaasi fashilantay ka suko, maanta waa sidee xaalka magaalada Khartuum? Dagaaladu weli waxay ka soconayaan dalkaas, iyadoona markaasi xoogaga taageerada degdega ah ee RSF ay iswadaarsanayaan iyaga iyo kuwa militariga ahi markaas hubka noocyadiisa kala duwan. Dad goobjoogayaal oo ku sugan magaalada Khartuum ayaa waraysi laga qaaday waxa ay ku sheegeen in maanta oo Arbaco ah dagaalka Khartuum ka soconaya hubka la isku isticmaalaya uu yahay kii ugu cuslaa oo reer Khartuum ay maqlaan 5ta maalin ee dagaalka uu socday. Waraysiga goobjooga laga qaaday ayaa waxaa markaasi xitaa laga dhex maqlayey daryanka rasaas aad u xoogan intii waraysiga taleefanka uu bixinayey. Waa macallin dugsi, waxaana uu sheegay xitaa in madaafiicda qaar ay haleeshay qaar ka mid a guryaha carruur uu markaasi dugsigiisa wax ka barata. Macallinkan ayaa waxa uu sheegay sidoo kale in magaalada Khartuum xaalkeed uu noqon doono mid iyadu aad u adkaado. Cuntada ayaa gabaabsi ah maadaama dukaamada iyo kuwa kaleba markaasi dabcan ay iyagu yihiin kuwo ku xirmay dagaalada. Korontada weli waa ay shaqaynaysaa magaalada Khartuum, laakiin xilli welibaahi waxaa la filan karaa inay mugdi gasho magaaladaasi. 200 oo qof dad ka badan ayaa ku dhintay dagaalka, halka markaasi dhaawacyaduna ay ka badan yihiin tiro intaasi ah. Dadkii ugu badnaa ayaa ka cararay magaalada Khartuum, iyagoo markaasina maciin biday inay gabaad ka dhigtaan magaalooyinka nabdoon. Inkastoo khubarada falanqeeya arrimaha amnigu ay leeyihiin dagaalka iyo weli dhinacyada u dhexeeya marka la eego ma noqon doono dagaalkan mid ku koobnaada magaalada Khartuum oo keliya, oo waxaa lagu hardami doonaa xitaa gobollada, tuulooyinka, ilaa iyo xaafad xaafad, oo Suudaan waxay noqon doontaa mid markaas militarigu isku baacsadaan. Rasmi ahaan lama oga dagaalkan waxa uu salka ku hayay, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la dareemayay kala fikir duwanaanshiyaha u dhexeeya militariga hoggaanka haya iyo kooxda RSF loo yaqaan oo uu markaas hogaaminayo nin geeljire ahaan jiray. Waxay dadka markaasi sidoo kale leeyihiin xaalka Suudaan sidii la filayey ayuu ku dambeyn doonaa kadib markii xukunka laga tuuray Cumar Xasan Al Bashiir oo dalkaas dabcan xukun kalitalisnimo ahi muddo badan ku soo hageeyey. Qaramada Midoobay waxay aaminsan tahay dhinacyada ku dagaalamaya dalka Suudaan in labaduba aysan isdhaamin oo aysan markaasi waxba ka maqlayn baaqyada la soo jeedinayo. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dalkaasi colaaddu ay ka cusboonaatay ee Suudaan ayaa meesha ka saaray in labada dhinacba ee dagaalamaya ay doonayaan in xal laga gaaro dagaalka halkaasi ka soconaya. Qoraal kooban oo uu ergeygu u gudbiyey Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayuu ku sheegay in dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan ay baaqi nabadeed u soo bandhigeen inta badan ururada gobolka, gaar ahaan urur goboleedka IGAD, Midowda Afrika iyo xitaa Jaamacadda Carabta, balse ay muuqato in aanay diyaar u ahayn wax waanwaan nabadeed ah oo labada dhinacba ay doonayaan. Sidoo kale ergeygan ayaa warbixintiisa kooban ee Golaha Ammaanka u diray waxaa markaasi ay ku saabsaneed xaaladda gudaha dalka Suudaan, waxaana uu ku sheegay in dagaalku uu weli markaasi ku kooban yahay labada dhinac ee colaadda u dhexaysa, kuwaas oo ku loolamaya gacan ku-haynta caasimadda dalka ee Khartuum. Khasaaraha dagaalka ka soo gaaray dadka rayidka ah 3dii maalmood ee lasoo dhaafay ayuu ku sheegay in dhimashadu ay gaarayso 200 oo ruux, halka markaasi dhaawacana uu ka badan yahay 2000 oo markaasi ka mid ahaa shacabka dalka Suudaan ee iyagu markaasi haatan colaadda dhex dabaalanaya.